Doorashadan oo lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay ardayda jaamacadda dhigatay iyo kuwo horey uga qalinjabiyey. Waxaana isku soo sharaxay guddoomiyaha ardayda qalinjabinayda afar musharax, waxaana codeynta ka qaybgalayay 192 arday oo kamid ah ardayda dhigatay jaamacadda SIU iyo kuwo horey uga baxay jaamacadda. Wareegga koowaad waxaa isku soo haray laba musharax, iyadoo loo gudagalay wareegga ugu dambeeya ee codeynta si uu usoo baxo guddoomiyaha ardayda qalinjabinaysa ee jaamacadda SIU 2da sane ee soo socota. Waxaana natiijada ku dhawaaqay xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka. Waxaana hadalka qaatay guddoomiyaha 2da sane ee soo socotay ee ardayda qalinjabinaysa ee jaamacadda SIU, Doctor Ismaaciil, isagoo ballan qaaday inuu ka dhameynayo waxyaabihii uu u ballan qaaday ardayda.
Waa wax aada u culus in shaqo la qabto. Waa doonsiin alumniga waa wax aada u adag xaqiiqatan. Dadka jaamacadda ka qalin jibiyey inaad raadiso ayaa waxay tahay wax qaadanaya, wax dhib badan qaadanaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay, waan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan asxaabteyda xildhibaanada i doortay, kuwaanan i dooran, musharaxiinta laba sami, walaalkii Cabdullaahi oo dagaal hardin aan galnay. Dhammaantood waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waan dareemayaa inaan xoogaa challenge badan dhex maray. Otherwise challenge-gu wuxuu ku tusaa guusha ku tusaa. Marka haddana aniga guuleysay, haddana walaalkii Cabdullaahi guuleyso, waa same thing. Aadaan u mahadsantihiin dhammaan dadka asxaabteyda ah, khaasatan dhaqaatiirta jaamacadda SIU ee meelo kala duwan kasoo tegey, qaarkood shaqa kasoo tageen, macalimiinta iskuullada, macalimiinta ka socda kombiyuutarada, shaqaalaha isbitaal Daynile, shaqaalaha Dimashaq Hospital, dhammaan agaasimaha Dimashaq Hospital, dhammaantood waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Aadaan idinkaga mahadcelina waqtigiina qaaliga ah. Waa mahadsantihiin.
Intaas kadib waxaa munaasabadda soo xiray Axmed Cabdi Haadi oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho, isaga oo ka dhawaajiyey in doorashada si xalaal ay u dhacday, wuxuuna ardayda u ballan qaaday in dhowaan loo caleema saarayo guddoomiyaha ay doorteen.
Shaqada ugu weyn oo loo dhiibay doctoorka oo mas-uuliyad adag ah oo ah isku xirka iyo horumarinta iyo shaqo u samaynta iyo jaamacadda ka qayb qaadashadeeda researchiga, jaamacadda researches iyo programs ay soo wadaa. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inay door muhiim ah oo lafdhabar ah ka ciyaaraan alumniga jaamacadda. Markaa shaqooyinkaasoo yalo, shaqooyinkaas dhan oo yaalla oo mas-uuliyaddiisa doctoorku uu qaaday, dadka raba inay la shaqeeyaan waa idinka weeyaan. Marka maanta keliya xamaasaddu inay ku ekaato ma rabno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaad la shaqeysaan. Taas ka sukow, guddoomiyaha waxaan kugula talinaya, guddoomiye, tiimka hadda kula tartamaya oo leadership usoo istaagay oo la tartamaya, haddii aad u fahanto inay suurtagal tahay inay leadershipka ay soo galaan, executiveka inay soo galaan, aadaan kugula talinaya inaad ku darto. Sababta waxa weeyaan waa team u soo diyaar garoobay, ardada dhan kasoo dhexbaxay inay leadership ay qabtaan, dadaal badanna soo muujiyey, which means inay u taagan yihiin inay ayagoo naftooda wax ka bedelaan oo booskaa oo kale ay qabsan lahaayeen. Intaas ka sukow, guddoomiyaha jaamacaddan salaan kaaga wadaa. Waxaa dhici doona caleemasaarkii baa dhici doona Khamiista khamiisteeda kale u dhici doonaa. Waxaan rabnaa caleemasaarkaas inaan ka dhigna caleemasaar aada u shidan, haddaan afka dhalinyarada ku hadallo, caleemasaar aada u shidan, dad badan ay kasoo qayb galaan. Idinkana waxaa rabaa alumniga inaad shidataan aa la rabaa, insha Allah. Alumni qaabku noqo ay noqonaysaa. Waxaa kaloo jira tartamo alumniyaal oo dhacayaa jira beri oo Jimcaha, jaamacado kamid ah magaalada Muqdisho alumni qabsanay, horeba ulahaayeen ayaga, laakiin dib u cusboonaysiina way dooranayaan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog, magaalada Muqdisho.